Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، ودراسينتي كتاب كاني caqiidatu kulli muslim. Waxaanu soo gaadhnay darsigii saddexaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna nooga bilaabanayaa qodobka lixaad ayuu nooga bilaabanayaa. Waad maqlaysaa ma rajaynaya insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Kitaabkani waa risaalo kooban, si cajaa'ib lana u qoran, caqiidada iyo tawxiidka toosan ee qofka muslimka ana ka warramaysa. Dardaaran iyo wasaayaad waxaan mar walba ku bixinaynaa in risaaladani laga dhigto ee risaalo mar walba la aqriyo, carruurtana biidnillaahi tabaaraka wa tacaala lagu barbaariyo oo la baro. Ama dersigeennu wuxuu ka bilaabanayaa, waa dersigii saddexaad ee qodobka lixaad. Mu'alifku wuxuu ku bilaabay su'aasha ah: maa huwa tawxiidu alilaah? Muxuu yahay keliyeynta Alle tabaaraka wa tacaala uu xaqa u leeyahay in cibaadada loo keliyeeyo tabaaraka wa tacaala? Tawxiidka keenaya keliyeynta Allah tabaaraka wa tacaala ee Alle uu ku mutay macbuudka uu ku yahay in la caabudo, tawxiidkaasi muxuu yahay? Jawaabta uu sheekhu bixiye waxay noqotay ifraaduhu bilcibaada. Yacni tawxiidul ilaah haddaad maqasho oo Ilaahay oo cibaadada loo keliyeeyo, macnaheedu waxaa weeye waa ifraaduhu bilcibaada. Waa jawaabta, waa Ilaahay oo keligii iyo gooni looga dhigo cibaadatuhu tabaaraka wa tacaala. Cibaadada Ilaahay baa iska leh, cibaadaduna daliil ku tusiya shaygan inuu cibaado yahay si aad u samaysaad u baahan tahay. Cibaadadu ma aha shay aad adigu jeebkaaga aad ka keensan karta, ma aha. Cibaadadu wax mala ku dhisan ma aha. Cibaadadu wax ijtihaad ku yimaada ma aha. Cibaadadu waa tawqiifi. Alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliilun ku tusiya shaygan inuu cibaado yahay. Qur'aan iyo sunno saxiix ah ayaad u baahan tahay. Qofka shay aan cibaado aan ahayn Alle oogu dhowaadaayey wejigaa lagaga dhufanayaa, saan horay aan ku soo sheegnay xalaqooyinkii horeba. Idan ifraaduhu bilcibaada waa Ilaahay in loo gooni yeelo cibaadadiisa tabaaraka wa tacaala. Kadducaa'i, tusaale wey, baryada ayaa maxaa la yidhaha tusaale u ah. Kadducaa'i, baryada ayaa la tood ahoo, yacni ducada iyo baryadu gacmaha Rabbi loo taagtaayey, horta sow ma ogin inay cibaado tahay? Nacam, faqiir baa tahay, miskiin baa tahay, Allah ayaad u baahan tahay tabaaraka wa tacaala. Daqiiqadna Alle kama maarantid. Waa inaad dhahdo: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Mar walbaba yaa xayu yaa qayuum, Allaha noolee nolosha daa'imka ah ee meel ay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaata lahayno, alqayuum, Allaha u qimida badan makhluuqaadkiisa ee maamulo ee tasarufka uu gacanta ugu jiro, biraxmatika astagiif, bisababi raxmatika alwaasica, raxmaddaada aan xuduudda lahayn sababkeeda ayaan kugu weydiisanayaa. Inaad mar walba aad ku celcelisaa lagaa doonayaa, yaa cabdallah, yaa amat Allah. Idan adducaa, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaadku dee tiraba ma leh. Idan ma yani adducaa, Ilaahay inaad barido tabaaraka wa tacaala, ya adducaa, altadaruc ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Salaadu waa duco, ayadoo dhan baaba duco ah. Ilaahay baad isu miskiiminaysaa tabaaraka wa tacaala. Adducaa, ducada cid aan Alla ahayn Haddaad ducada iyo baryada la wadaajiso, shirki baad ku dhacday. Ilaahay iyo waxaasoo haddaad ku darto. Dadka qaar baa dhaa Ilaahay iyo awliya Allah. Su'aal baan isweydiiyey: Ilaah garanay, koonkanuu abuuray, asagee wax walba gacmaha ugu jiraan, addaaru wannaaficu huwa Allah, aman yujiibu almudara idaa dacaah wa yakshifu asuu. Asagaa kurbada fayda tabaaraka wa tacaala. Wa in yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddee dhib hadduu ku taabto, cidaan alla ahayn kaama qaado. Gartay midda xaq buuna alla u leeyahay in la dhaho yaa Allah in la dhaho. Waxaan isweydiiyey, awliyadan alla lagu garab wado, talow ma awoodda Ilaahay oo kale ayay leeyihiinoo siduu Rabbi wax u bixiyo miyuu asna ayagana u bixiyaan? Taasi maba jirtee, waase cajaa'ib. Waxaad arkaysaa qaar raaya bisinka iyo burdaha. Waa dee bisinka garannay oo bismillaah Ilaahay baad cuskanaysaa tabaaraka wa tacaala, in asaga aad qabsato oo aad barakaysato oo aad asaga aad ku tiirsato oo aad asaga tala saarato oo wax walba ood bilaabanayso bismillaah aad dhahdo. Garanay oo nusuustii baa taalla, Ilaahna xaq buu u leeyahaye. Waxaa weeyaan kitaabkan burdaha la yidhaahdaaye iyo bisinka maxaa isku ladhay? Waa cajaa'ib, waa wax lala yaabo wey, wax aad iyo aad cajaa'ib ah wey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu u baahannahay umuurahaasoo dhan in meel laysla dhigo. Subxaanaka yaa rab, Ilaahay caqiidada saxiixa hana siiyo tabaaraka jalla wacala. War cibaadada alle keligiisii talow ceebta ku jirta maxay tahay? War Ilaahayga ku abuurtay cibaadada iyo baryada gooni ooga dhig. War talow ceebta ku jirta maxay tahay? Wanadri baa lamida. Nadarkuna waa sharti. Waxaan Soomaalidu dhahdo, Ilaahayow haddaad ilmahan ii caafido, waxaa sharti iyo nadar iyo ballan iga ah inaan 3 maalmood kuu sooma baa tiri. Nadarku sidiisaba Qur'aankuu ku soo ar yuufuuna binnadri, ammaan buu ku yimid mu'miniinta lagu ammaanayo cidda nadar gasha oo oofisa inay maxaa liyaha wanaag iyo khayr ay leedahay, ciddaan oofinin ciqaab bay leedahay. Yuufuuna binnadri wa yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarku sidiisaba iyo shardigu qofka bakhiilka ah ee masaakiinta iyo fuqarada wixiisa ka reebtay ayaa la imtixaamaa. Dhakhtar kasta markuu tago oo waxba ka soo waayo ayuu dhahaa, Ilaahayo waxaa nadar iga ah si carruurta yaryar iyo masaakiinta loogu quudiyo. Nadarku waa shay adu aad dusha iska saarto. In macsi lagu nadrana sharcigeennu ma oggolo, walaa qatiicatu raxim, walaa qaraabo goys, walaa inaad macsi ku nadarta sharcigu waa diiday, ama meel iyo shirki lagu hayo inaad ku nadarta waa diiday. Amaa qofka ku nadra wax bannaan waxaa weeye inuu oofiyo iimaan wey, inuu oofiyana waa taaca iyo alla u dhowaansho weeye tabaaraka wa tacaala. Inkastood adigu xukunka isku waajibisay oo Ilaahay kugu waajibinin tabaaraka wa tacaala, laakiin haddanana nadarka cibaado wey. Cidaan alla ahayn ma dhihi kartid. Yacni mathalan, weligan meesha ku duuganow, qabrigan qofka ku jirow, sheekhan meesha ku duuganow, haddaad awlaad i siiso waan dhali waayee, waxaa ballan iga ah inaan 3 maalmood soomo, ama inaan sadaqa kuu bixiyo, ama inaan qabrigaaga wax ku qalo. Subxaana Allah, waa arrin khatarteeda leh. Allah tabaaraka wa tacaala asaga keligii u nadar oo waxaad dadaa, Rabbiyow haddaad waxaa i siiso waxaasaan samaynayaa dheh, kadibna fuli. Sidoo kale walxukm, xukunkana asaga iska lahoo, alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurkana asagaa lahoo koonkan abuuray. Koonkan wixii lagu maamuli lahaa oo xugun ana asaga xukunkiisaa la qaadanayaa oo lagu maamulayaa. Afa bidacwa aljaahiliya, waa ka nabiguna sal ly slam, war ma xumaan baad u yeedhanaysaa? Wixii jaahili ah lama ogolo. Wa ana bayna adhurikum, waa kii nabigu lahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Sida oo kale afa bixukmi aljaahiliyati yabquun, war ma jaahiliyada xukunkeeday dalbayaan? Waa kii Ilaahay mushrikiinta ku radinaya tabaaraka jala wacalaa.
Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Oo haddiiba loogu yeedho xukunka kitaabka Allah, waxaad arkaysaa ayagoo jeedsanaya, munaafiqiintu alla ku dhaleecaynaya tabaaraka wa tacaala. Haddaba xukunka iyo maamulka Rabbi baa leh tabaaraka, waana cibaado wey. Idan wuxuu yidhi: maa huwa tawxiid alilaah? Ifraaduhu bilcibaadati kaadducaa'i waalnadri waalxukmi. Qaala tacaala, aayadda sheekhu uu keenay: faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow, cilmi iyo aqoon u yeelo. Waana midda uu Shaykh alislaam Moxamed bn Cabdilwahaab raximahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan waasica kitaabkiisa Usuulu Thalaathaha ah, waa midka uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii keen uu halkaa ku bilaabay. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihina wuuba baabaystayba baabu alcilmi qabla alqawli waalcamal. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay ogaal iyo cilmi iyo aqoon iyo macrifo iyo aqoon u yeelasho iyo macrifo u yeelasho, inaad shaygan gudihiisa iyo xaqiiqadiisa aad ogaato intaadan ku hadlin iyo intaadan samaynin. Saasaana qofka muslimka laga doonayaa intuusan shaygan guda gelin oo ku dhaqaaqin inuu dhaho maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaanayn. Laakiin markaad shanta la gasho oo 10-ka la gasho oo dhooqadii iyo ma taqaannaa dhoobadii ay lowyaha kuu gaadho, inaad markaa dhahdo warseen ooga baxa, taasi sax maa. Saa daraaddeed alla wuxuu yidhi: faclam, ogow, Nabi Maxamedu alay salatu salaam, ogow cilma alyaqiin, yacni cilmi aan shaki ku jirin ogow, annahu laa macbuuda, annahu laa ilaaha ila Allah, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudo oo cibaado xaq u leh oo loo rukuuco oo loo sujuudo oo asaga loo nadro oo loo tadaruco oo laysku miskiimiyo oo asaga istislaam kaamila iyo isdhiibid dhammaystiran laysu dhiibaayey, koonkani ma saaro, mana joogo, mana jiro ila Allah, alla mooyaan tabaaraka jala wacala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Amaa xadiidka uu sheekhu u doortay, xadiidkii Mucaadi ibnu Jabal markuu Yaman u diray, dardaarankii uu nabigu siiyey sala allah alay slam waxaa ka mid ahaa: falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi ha noqdo oo ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horreeya ee aad nimanka ahlu kitaabka ee reer Yamaneed aad ugu yeedho ha noqdo an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo inuusan kownkan saarayn jirin ilaa Allaha koonkan abuuray ee xaqa cibaadada ula maahane, tabaaraka jalla wacala. Qodobkeenna sideedaad, mu'alifku wuxuu yidhi, qodobka toddobaad, cafwan, qodobka toddobaad wuxuu yidhi: maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Kelimada laa ilaaha ila Allah ee aan soo celcelinayno, talow macnaheedu iyo macaanida ku jirta waa maxay? Wuxuu jawaabtu yidhi: laa macbuuda bixaqin ila Allah. Intaanu ku soo fasiray, yacni mid xaq lagu caabudo oo cibaadada xaq u leh mawjuudun ma ahanin, bixaqin xaq u leh cibaadadaasi, ila Allahu, alla ma ahane. Daalika oo aayadda qur-aanka oo daliilka u keenay, sheekh wuxuu yidhi aayaddan qur'aankaa caddaynaya daliil u ah. Daalika arrinku wuxuu yahay bianna Allaha, alle inuu yahay keligii, huwa alxaq, Allaha xaqa ah ee ilaahnimadiisu ay xaq tahay, wa anna maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan ama ay u yeedhanayaan ama ay baryayaan, min duunihi, alle sokodiisuna, albaatilu, waa wax kama jiraan wey, waxba kama jiro. Idan Allaha xaqa ah waa Allaha koonkan abuuray, waa Allaha wax dila, waa Allaha wax nooleeya, waa Allaha keligii wax arsuqa, waa Allaha biyadihi kullu shay, waa Allaha laa bidaayata lahu walaa nihaaya, bilow iyo dhammaad midna ma leh, alawal waalaakhir waldaahir walbaatin, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Idan aayadda waxay macnaheedu kuu sheegtay Allaha xaqa ah inuu yahay huwa alxaq.
Wax alla wixii alla ka soo hadhana oo maxay abuuri karaan? Aqri aakhirka suuratu alxaj: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu, dacufa altaalibu waalmatluub. Dadow, si aad u dhantihiin, gaal iyo muslimba waa jinsi. Duriba lakum mathalun fastamicuu lah. Ilaahay tusaalo iyo mathal cajaa'ib badan buu idin siiyey, bal dhag u dheg raariciyo dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, waxaad alla sokodiisa caabudaysaan aad baryaysaan, lan yakhluquu dubaaban, horta daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, haddayba xataa iska daaye, haddayba xataa isbiirsadaanoo isu kaalmaystaanoo isu imaadaanoo caqligooda, cilmigooda, xooggooda iyo khibradooda hadday isku darsadaan, daqsi ma abuuri karaan. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslibhum adubaabu shay'a. Ilaahyada way u saliidayn jireen subaxi, subag iyo saliid bay u marin jireen, waa u dhaashi jireene. Hadduu daqsi uu saliidda ka qaado oo buubana, midka laga qaatay iyo midkii caabudaya kan laga qaatay labadooda isku tegayna, yacni daqsigaasi saliidda iyo subagga uu qaatay kama soo dhicin karaan. Dacufa ataalibu waalmatluub. Khalaas, maxaad caabudaysaan marka? Am khuliquu min shay am hum alkhaaliquun? Am khuliquu min shay am hum alkhaaliquun? War ma ayagoon jirin oo aan adduunkaba waxba aan jirin baa la abuuray oo shahwo laga abuuray, mise ayagaa waxa abuuray? Waaba su'aale. Marka ayagaa la abuuray. Faclam annahu laa ilaha illa Allah. Waa soo mar. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam xadiidka uu sheekh keenay wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu. Rawaahu Muslim. Xadiidku xoog badana, culays cajiib. Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka ku qowla ictiqaadiyana, qowlu lqalbi wallisaan, qofka ku qowlo oo ictiqaadiya laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo, alla tabaaraka wa tacaala xaq lagu caabudo oo bixaqin lagu caabudo, mawjuudun inuusan ahayn mid jira oo joogaba ila Allah, alla mooyeen tabaaraka jalla wacala. Intaa keli miyaa? May. Oo wa kafara ku gaalooba oo dhinac iska dhiga bimaa asnaamta iyo ilaahyada iyo ashyaada yucbadu la caabudayo min duuni illaah, alla sokadiisa wixii la caabudayana dhinac iska dhiga. Qofka labadaa laga helo waa laa ilaaha ila Allah macnaheeduye, xaruma damuhu wa maaluhu. Qofkaa waxaa xaaraam ah dhiiggiisa in la daadiyo, xoolihiisana la qaato. Xaruma maaluhu, waxaa xaaraam noqonaya maalkiisa in la qaato iyo dhiiggiisa in la daadiyo xaaraam bay noqonaysaa. Maxaa xaaraam ka dhigay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa xaaraam ka dhigay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa xaaraam ka dhigay? Wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Wax alla wixii alla sokadiisa ana waa iska fogeeyey. Saasuu u noqday muslim macsuumu dami walmaal, maalkiisa iyo dhiiggiisa aan la taaban karin. Qodobka sideedaad, maa huwa atawxiidu fii sifaat illah? Muxuu yahay keliyeynta Ilaahay loo gooni yeelayo fii sifaati illaahi, tilmaamihiisa? Ilaahay tilmaamuu leeyahay, Ilaahay sifaat buu leeyahay. Si kooban haddaan u sheegno, sifaadka Ilaahay sida uu u sheegtay baanu u daynaynaa, kow, u rumaynaynaa, labo. Sida oo kale ooma ekaysiinayno makhluuqaadkiisa. Subxaana Allah, alle iyo oo khaaliqa iyo makhluuq isuma imaan karaan, isumana ekaan karaan. Walow sifaadku magacyadaba ha iska shabbaheen xagga magaca, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu maqlaa, insaanku waxbuu maqlaa. Maqalka Rabbulciza la mid ma aha maqalkaaga. Maqal ku habboon buu leh, ilaahnimadiisana ku aadan. Adiguna maqal insaannimadaada iyo basharkaagan daciifkee dhulkaygu ka buuxo ee maxaa tiri dhahaya Ee waan ku maqli la'ahay dhahaya, ee xaadith intuu ku yimaado dhegtaba lagaa goyn karo, ishaba aad beeli karto, gacantiiyo lugtaba aad beeli karto, ayaa insaanka ku aadan Allah. Sifadiisu, sifaadkiisu waa sifaat daatiya, daatada Ilaahay bay la xidhiidhaan. Sifaat ficliya, goortuu doono ayuu sameeyaa. Sifaat caqliya, bini aadamku xataa caqli ahaan waa ku garan karaa. Sifaat salbiya, kuwa Alla tabaaraka wa tacaala aan lagu sifaynaynin ayuu asagu sheegtay inaan lagu tilmaami karin tabaaraka wa tacaala. Sifaat hubuutiya iyo kuwa asaga naftiisa u sugay tabaaraka jala wacala. Idan khulaasada sifaatullahi tabaaraka wa tacaala intaasaa nagaga filan. Khulaasadu maxay tahay? Waxaan leenahay sifadan waan rumaynaynaa. Inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Qalbiga inaan ka rumayno waajib bay nagu tahay. Inaanan u ekaysiinin makhluuqaadkiisana waajib bay nagu tahay tabaaraka wa tacaala. Sifaadkeeda iyo noocay tahay inaannu alle u daynana waajib bay nagu tahay inaan sa u rumayno. Kunhu haadihi sifa, sifada nooceeda ma naqaano, waa xaqiiqase, sifo xaqiiqiya, laakiin kunhigeeda ma naqaan oo ma diidayno oo mana ekaysiinayno. War caqiide ka qiimo badan ma aragteen? Caqiide ka wanaagsan ma aragteen? Caqiide ka caafimaad qabta ma aragteen? Caqiide ka fiican oo qalbiga oga degan ma aragteen? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigiisuu ka sara maray. Carshi maxaa la yidhaahdaa? Istawa maxaa la yidhaahdaa? Calaa wartafac, saasaa luqada carabiga. Wax wax ka sara maray ayaa istawaa la yidhaahdaa. Idan Ilaahay carshigiisuu ka sara maray. Sidee ooga sara maray? Gardarro way, maba naloo sheeginoo waa kayfiyadii oo ma naqaan. Oo sarrayntu waa xaqiiqo, nacam, daatan wa culuwan wa makaana, yacnii makaan ahaan iyo culuwi ahaan iyo qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo daata ahaanba waa u sara maray ayaan leenahay sifadaas ayada ah. Dayib, makhluuqaadkiisa ma shabaho? La. Sifada oo ma diidayno? Maya. Tactiil iyo tashbiih waan u daynaynaa, waa xaqiiqo, kunhigeedana ma naqaano. Khalaas, sifaatka intaas ugu dayna. Ma huwa atawxiidu fi sifaat illah? Ihbaatu, waa jawaabtiye, ihbaatu maa wasafa Allahu bihi nafsahu aw rasuuluhu sal ly slam. Ihbaatu ma waa ihbaatu maa wasafa Allahu, waa sugid, ihbaatu sugid, maa wasafa Allaahu aanu u sugno wuxuu Alla isku sifeeyey, bihi maagaba, nafsahu, ama maa sifada iyo tilmaanta wasafa Allaahu Alla uu isku sifeeye, bihi sifadaba, nafsahu naftiisa, yacnii sifaduu Alla isku sifeeyey inaan sugno. Yadullah gacanteennoo kale ma aha, yadun xaqiiqiya oo asaga ku habboon weeye. Kiltaa yadayhi alyamiin, labadiisa gacmoodba waa midig, saasaannu u daynaynaa. Bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Waa markii loo jawaabay Yuhuudi tidhi yadullaahi maqluula. Waa raxmad ma dhahayno, waa awoodna ma dhahayno, oo taasi waa taxriif, waa taxriif oo laga beddelay yaddii xaqiiqada ahayd bay u diidan yihiin. Waa yadun xaqiiqiya wey oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala labadiisa gacmoodna waa midig, kuweennoo kalena ma aha, mana u diidayno, kunhigooda iyo kayfiyadoodana ma naqaano. Intaaba kugu filanta. Sidaa u daa, sidaa u daa. Waxaad adaa alyadu macluuma waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib ama waliqraaru bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Alistiwaa macluum, Carabta luqada carabiga istiwaa calaa wartafac, alyad yad aljaarixa loo yaqaan, laakiin kayfiyada markii gacanta iyo wejiga iyo saaqa iyo sarraynta culuwiga Ee markii laga hadlayo sida Alla uga saramaray carshigiisa, sifaadkaasoo dhan, raxmadda iyo qadabka iyo cadhada iyo raxmadda, wax dhan waxaan leenahay sifadan ayada ah luqada carabiga macnaa loo yaqaan. Goortase Ilaahay loo tiiriyo kayfiyadeeda iyo kunhigeeda ma naqaano, waana shay xaqiiqo ah, inaan rumaynana waa waajib, in la isweydiiyo kayfiyadeedana waa bidca. Saa daraaddeed wuxuu yidhi ihbaatu maa wasafa Allahu bihi nafsahu, waxuu Alla isku sugay naftiisa oo asagaa isku sheegay waan u rumaynaynaa. Aw rasuuluhu, ergeygii uu soo dirsaday oo Nebi Maxameda wuxuu Allihiisa ku sifeeyey, oo Ilaahay baa sifa ku tilmaamay Rabbulciza, ayadana saasaan u qaadanaynaa. Aayadda daliilka Qur'aanka u keenay sheekhu, laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir buu keenay suuratu Shuura. Waa la yidhi tabaaraka wa tacaala laysa ka mithlihi shay, yacni wax alla lamida tabaaraka wa tacaala ma jiro, yacni laysa shayun ka mithlihi, wax alla lamida ma jiro tabaaraka jalla wacalaa, shay-un ma jiro oo alla lagu tashbiihin karo ama loo ekaysiin karo ama la barbar dhigi karo ama kuf loogu samayn karo ama nid lagu samayn karo ama mathiil ma jiro tabaaraka jalla wacala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagu wuxuu gooni leeyahay, daatadiisa waa gooni, ficilkiisuna gooni, sifaadkiisana waa gooni, asmaadiisuna waa gooni. Laa yushbih, yacni waxaa weeyaan mana shabaho sifaadka makhluuqaadka. Laysa ka mithlihi shay wa huwa alle assamiicu maqal badana wey, albasiiru arag badana wey. Idan assamiicu albasiir waa ihbaat. Ilaahay maqal baad u sugtay oo arag baad u sugtay. Aayadda qaybteeda horena nafyi, wax alla lamida ma jiray ku tidhi. Maxaa isku soo xooriyoo soo baxay? Sharxi aanu samaynayn. Waxbuu maqlaa oo waa arkaa. Sifaadka kale oo dhanna raaci, sifaadka kale oo dhanna raaci, ha kala qaybinin. Wuu maqlaa oo waa arkaa, carshigu ka sara maray, laba gacmood buu leeyahay oo sheegtay, weji buu leeyahay oo Qur'aankay ku taallaa, wayabqaa wajhu rabbika. Kullu daalika waxaan leenahay laysa ka mithlihi shay. Wuxuu sheegtay cid lamiday ma jirto kow. Haddanana wahuwa asamiicu albasiiru, sifaadka xaqiiquu u leeyahay tabaaraka wa tacaala, kuweennoo kalena ma aha. Amaa xadiidka uu sheekhu keenay, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii kulli leylatin ila asamaa'i dunyaa, xuduuthu nuzuul buu sheegay, sifa ficliya wey, oo Ilaahay goortuu doonuu soo degaa asagoon makhluuqaadkiisana soo dhex gelaynin. Walaa yuxiituuna bihi cilman walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, kayfiyadana ma naqaano. Intaasaa kugu filan. Yanzilu rabbuna ciddale waa Nebi Maxamed sal ly slam. Maxaad dhihi kartaa marka? Ma malag baa soo degaad dhihi kartaa? Malag baa soo dega miyaad dhihi kartaa? Nabigaaba le yanzilu rabbuna, rabbi baa soo dega tabaaraka wa tacaala, fii kulli leylatin buu soo degaa, weliba xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir, niska dambe markii la gaadho, ila samaa'i dunya, samadan dhow buuna u soo degaa. Sidee ma naqaano, ha isku kallifin. Wuxuu dhahaa yaa dan raba oo xaajo raba oon danta u godaa? Ma malag baa dhaha? Cidday dhahaysa hal min xaajatin, war yaa xaaje iyo yaa dan leh, malag ma ahee, cidda xaajada la weydiisto waa Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Wa qul yanzilu aljabbaaru fi kulli leylatin bilaa kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu asamaa'i wa tuftaxu yaquulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wa mustamnixun khayran warisqan fayumnaxu rawaa daaka qowmun laa yuraddu xadiiduhum wa alaa khaaba qowmun kadabuuhum wa qubixu. Shaacirku saasuu yidhi. Macnaheeduna waa maxay? Macaanidii aan tilmaamaynay weeyaan, nuzuulan yaliiqu bijalaalih, soo degitaan Ilaahay weynankiisa ku aadan buu soo degaa, aan shabihin soo degitaanka makhluuqa, soo degitaan xaqiiqo ah, soo degitaanka makhluuqana aan shabihin, makhluuqaadkiisana uusan soo dhex gelaynin, kayfiyadana aanan aqoonin. War caqiidadaas weeye caqiidadii rasuulku noo dardaarmay iyo salafka ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Qodobka sagaalaad oon darsigeenna ku khatimayno, Maa hiya faa'idatu tawxiidi lilmuslim? Waa su'aale. Tawxiid, tawxiid, tawxiid baad maantao dhan ku haysay wadaadow, tawxiidka faa'iidadiisu waa maxay? Jawaabtu maxay noqotay? Alhidaayatu fi ddunya waalamnu fi alaakhira. Yaa Allah, hanuun adduunyo iyo nabadgeliyo aakharo oo janno ah. Weligaa miyaad aragtay adduunyada inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo shubuhaadka, shirkiyaadka iyo shukuugta waxaa shiinka ka bilowdo ayuu Ilaahay shuush kaa dhihi oo kaa fogaynaya tabaaraka wa tacaala. Hidaayuu ku siino dariiqii Nebi Moxamed sala alla alay slam iyo dariiqii ambiyada, dariiqii sulaxada, dariiqii Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayuu Ilaahay ku waafajin tabaaraka wa tacaala. Waayo muctaqadkoodii iyo caqiidadoodii oo kale ayaad wadataa. Marka xaq baad u leedahay in lagu hanuuniyo. Qur-aankaana arki doonaa. Alhidaayatu fi dunya waa hanuun adduunyada dhexdeeda dariiqa saxda ah, carabkaaga iyo indhahaaga iyo xubnahaaga iyo qalbigaaga dariiqa lagu hanuuniyo, iyo waalamnu fi alaakhira, iyo aakharo ood cadaab ka badbaado oo tawxiid inelay man kaana aakhiru kalaami laa ilaha dakhala aljanna. Qofka Ilaahay keligii asagoo caabisa jannadu gelay. Aayadda qur-aankaad arkaysaa, qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Suurat Alancaam. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wax alla wixii la rumay ay waajib tahay rumeeyey, siday tahayna u rumeeyey, oo walam yalbisuu aan ku dheehin ama ku badxin ama aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin gaalnimo. Shirki weeye dulmiga laguu sheegayo shirkigani. Waayo ayadda markay soo degtay saxaabadu aad bay u walbahaareen. Wa ayunaa laa yadlimu nafsahu aw lam yadlim nafsah, waa kuma qofka aan naftiisa dulmiyeynin? Markaasuu nabigu u fasiray sala allahu calayh wasalam oo wuxuu ku yidhi, miyaydan aqriin Luqmaan wiilkiisii wuxuu ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Idan dulmigani waa shirk. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga noocyada waa kelimaadka noocyada badan leh, dulmu akbar iyo gaalnimo iyo mid asqar iyo saas kala. Marka aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin ulaa'ika lahum alamnu. Kuwaasi waxay leeyihiin aakhare markay tagaan amni iyo nabadgeliyo, janno ayay leeyihiin. Wahum muhtaduun, adduunyada markay joogeenna waa kuwa hanuunay oo la hanuuniyey oo dariiqa xaqaa lagu hanuuniyey. Amaa xadiidka sheekhu uu keenay raximahu llah wa xafidahu llah, xaqu alcibaadi cala allah anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay'a. Muttafaqu caleyh. Xaqu lcibaad, addoommadu xaqa ay cala allaahi ku leeyihiin, oo addoommadu ma xaq bay alle ku leeyihiin? Alle asagaa isku waajibiyey tabaaraka jalla wacalaa oo yidhi: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Qofka wanaagga ii sameeya anna wanaag baan u samayn. Marka dhinaca marka laga fiiriyunbuu xaqu magac ahaan u yahay, waa ilaa Ilaahay xaq kuma lihin tabaaraka wa tacaala. Xaqullah, xaqu lcibaade, addoommadu xaqa ay ku leeyihiin cala allah waxaa weeye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushrik bihi shay'a, ciddaan Ilaahay wax kale la caabudin tabaaraka wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Faas'alu allaha jala wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu dersiga uu nagu anfaco. Xusuustana kitaabku waa xifdi waana imtixaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno talaadada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa sawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuh.